Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Geemka PUBG waa mid ka mid ah ciyaaraha ugu caansan ee lagu ciyaaro muuqaalada ama video gameska, kaasoo adduunka qabsaday tan iyo xilligii uu bilaabmay oo ahaa sanadkii 2017-kii. Waxaana ciyaartan ciyaara dad badan oo gaadhaya malaayiin qof. Waxaana ciyaartan degsaday sanadkii ay soo baxdayba dad kor u dhaafaya 100 milyan oo qof. Laakiin waa kuma qofka ka dambeeyay ciyaartan ama aasaasaha ciyaartan? Sidee ayayna ku noqotay ciyaartan mid adduunka ku qabsatay si aad u dhaqso badan? Waxaanan halkan idinkula wadaagi doonaa sheekada maskaxda ka dambeysa ciyaartan ama aasaasaha ciyaartan ee Brendan Greene. Kusoo dhawaada mar labaad muuqaalkeena. Brendan Greene waa maskaxda ka dambeysa geemka PUBG ama aasaasaha geemkan, kaasoo kasoo jeeda wadanka Ireland. Wuxuuna ku dhashay wadanka Ireland sanadkii 1976-dii, halkaasuu kusoo barbaray kuna soo koray. Wuxuuna dhameeyey iskuulka dugsigii sare sanadkii 1998-dii. Kadib waqtigaasna wuxuu ku biiray kulliyadda artiska ama farshaxanka, laakiin nasiib xumo kuma uu guuleysan hadafkii ka lahaa kulliyaddaas oo wuxuu ku waayay shaqooyin caqabado ka horyimi awgood. Intaa kadibna wuxuu ka tegay wadankiisii isagoo aaday wadanka Brazil. Shaqadiisii ugu horreysay uu ka shaqeeyayna waxay ahayd shaqada DJ-ga ama fanka, iyo sidoo kalena shaqada sawir qaadista ama photograph-ka. Waxayna ahayd xilligii uu bilaabay shaqada gameska 2013-kii, markaasuu bilaabay horumarinta iyo dhisidda gameska. Xilligaas ayayna ahayd waqtigii uu kusoo biiray howlaha gameska. Waxaana uu ninkani guursaday gabadh waqtigii uu joogay Brazil, laakiin waqti yar kadibba way kala tageen gabadhaas, iyadoo la sheegay sababaha ay u kala tageen gabadhaas inay ahayd in Brendan waqtiga ahaa shiid iyo wax la'aan oo aanu haysan wax lacag ah, sidoo kalena shaqadiisa guuldarrooyin badani kaga soo laalaabteen. Waqtigana wuxuu ku jiray Brendan xaalad adag. Intaa kadibna wuxuu go'aansaday Brendan inuu awoodiisa oo dhan isugu geeyo shaqadiisii iyo inuu naftiisa horumariyo oo uu diiradda saaro shaqadiisa in ka badan waxyaabaha kale oo dhan. Wuxuuna intaa kadib waqti badan ku qaadan jiray barashada iyo horumarinta gameska, isagoo waqti badan ku bixin jiray horfadhinta kombiyuutarka. Intaa kadibna wuxuu tegay wadanka Kuuriyada Koonfureed, halkaana wuxuu kala xidhiidhay shirkadda gameska ee Bluehole, isagoo shirkadaasna soo bandhigay fikradda PUBG markiisii ugu horreysay. Sidaas ayayna kusoo baxday ciyaarta PUBG bilowgii 2017-kii. Laakiin ciyaartani ma ahayn ciyaartii ugu horreysay uu soo saaray Brendan, waxaana ka horreeyay ciyaartan games kale oo uu soo saaray isagu, laakiin dhammaan ciyaarihii uu soo saaray may gaadhin heerka ay gaadhay PUBG. Xarfaha ay ka kooban tahay magaca PUBG-na waxaa laga soo gaabiyey Player Unknown Battleground. Sanadkii 2017-kiina oo ahaa sanadkii ay soo baxday ciyaartani, waxay xidhay iskoor aanay gaadhin ciyaar ka horreysay oo ahaa in hal mar ay online ahaayeen dad 1,342,875 qof oo ciyaaraya ciyaartan hal mar.
gaadhaya
Wuxuuna Brendan Greene ka yimi faqiir ay ka tagtay gabadhiisii oo aan haysan waxba, ilaa uu noqday milyaneer iyo mid ka mid a dadka ugu taajirsan adduunka. Sidaa daraaddeedna guuldarradu maaha cagsiga guusha, ee waaba qayb ka mid a guusha. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan ilaa dhammaadka. Fadlan muuqaalka like saar, haddii aad nagu cusub tahayna subscribe saar oo nagu soo biir.